Sidii dambe. Ah, shit. Xageen maxaan sameeyaa aniga? Inaa bahashan ka tagay noqonaysa. Yaa YouTuber ahaa. Jabuuti aan ku socdaa. Baabuurta dhan ma aaminayaan mootadan inay meel tegin.
Saliiqa galabtii markaad eegto cimilada.
Xaggana istaagay saan u arko sunsetka. Waa beertii ugu weyneed een arko ee timir ah. Habeenay noqotay. Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan weli ku suganahay magaalada Cali Sabiix. Xilligan aan la hadlay waxaa weeye waa 2dii duhurnimo. Qoraxda saaid u kulushahay. Xoogaa mar dhoweyd roob baa da'ay, laakiin xoogaa kulaylna wuu jiraa. Marka aniga iyo Walhad oo halka taagan waxaan u bixi doonaa magaalada Jabuuti hal saac kadib hadduu Ilaah yiraahdo. Marka adi waa 90 ilaa 100 kilomitir intay u jirto Cali Sabiix magaalada. Marka maanta waxaan soo booqanay oo videogii hore aad ka daawan doontiin Cali Cadow, Cali Cadow oo barnaamij aad iyo aad u fiican aan ka diyaariyey oo barnaamijka hore ah. Isla duhurkiina markaan kusoo laabtay meesheeda, markaan shower qaatay, waxaan u baxayaa Jabuuti oy asxaab aad iyo aad u badan ay igu sugayaan oo qaali ah. Waxaa halkan iigu soo dhaweeyey guddoomiyaha Cali Cadow. Ee meeshan bay ka tirsan tahay, meeshana laga xukumaa Cali Sabiixa laga xukumaa, laakiin isaga wuxuu xukumaa Cali Cadow. Waxaan is aragnay guddoomiyaha dhan ee Cali Sabiix dhan, gobolka dhan maamula. Marka aad iyo aad u wanaagsan tahay Jabuuti. Hadda waxaan u bixi doonaa caasimadii saan usoo arko. Bismillah. Hadda isdiyaariyey. Haye. Buur badan baa jira, mar dhoweyd roob baa da'ay, haddana waxaan rajaynayaa xilli fiican inaan baabuur baan isla socon doonaa. Stop. Laamiga markaad soo fuushid xoogaa waxaa moodaa inay
Waxaan doonaan yaray dhowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanayn.
Xoogaa markaad soo fuushid cimilada way qaboobaanaysaa waddada maadaama dabayl kugu dhacayso. Welcome to Djibouti mar labaad. Salaam Bank baan arkayaa.
Haddaan kasii baxayaa Cali Sabiix. Haddaan kasii baxayaa Cali Sabiix. Waxaan u socdaa beer halkana oo la ii sheegay inay u dhowdahay. Beerta waxaa la ii sheegay inay 10 kilomitir u jirto Cali Sabiix. Beertaasaan tegi doonaa insha Allah. Eeg baaladan.
Wale aniga caashaqo wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan.
Walaa dhulka Jabuuti aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waa cidhiidhi ah muddo. Dhul bannaana ku baxay. Wadadan ma ogi may ka cidhiidhsan tahay tan kale. I don't know, waxaan dareemayaa inay lii yar dhow dhow yahay. Oo waa beertii ugu weyneyd een arko ee timir ah. Anigu uma malaynayna inay wadamada Afrika ay ka baxaan. Mar keliya waxaan u malaynayay Sacuudiga keliya un inay beerta ku taalo. Waxaan soo gaarnay beertii timirta. Runtii beertii ugu weyneyd een arko ee timira baa halkan iiga muuqata. Sida la ii sheegayna timir badan ayaa kasoo go'do. Aad iyo aad ay xiise u leedahay. Beerta say u weyn tahay ag. Laakiin waxay dhaheen waxay leedahay midho ayay soo saartaa. Marka inay bilaha qaar tahay iyo inay bilaha qaar ahayn ma kala caddayn karo. Beerta waa tan. Waan ka soo dhammaanay. Gudaha maana rabay inaan galno, waqti maana haynin. Baabuurta ilaa ay Jabuuti way saxayaan. Toos tooskaa maraa.
Badan ee deked uga soo degaan Ethiopia waa Jabuuti. Jabuuti. Ah. Okay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Jabuuti xaggan miyaa? Jabuuti. Ah. Labada wadaan ku kala wareeray, marka tan inaa tahay baan filayaa. Wadooyinka ugu mashquulka badan ee ku jirtaa wadooyinka baabuurta. Meeshan eeg, biyo miyaa? Haa, waa biyo. Markasta waxaan u malaynayaa markastoo Jabuuti usii dhowaado, waxaan sii gelayaa meel banaanka sii badanaya, saasay u badan tahay. Jabuuti, Jabuuti, caasimadda, insha Allah. Bannaan diiran.
Waxaan doonay.
Runtii Jabuuti dhul aad iyo aad u qurux badan bay leedahay, dhul aad iyo aad, dhulka aad iyo aad u qurux badan yahay. Xilli dambe weli xilligan oo kale way ugu yartahay inaan tagno. Baabuurkaas waxaa iga dhacday boorsadii dambe. Ah, shit. Yo. Ya. Xageen maxaan sameeyaa aniga? Waa inaa baashan ka tagay noqonaysa. Ah. No, no, no. No, no.
Meeshana way baxday. Mar kale un bay noqoni, bari inaan ku dhejiyey noqonaysa. Waxaa ii hadhay 50 kilomitir. Yaa YouTuber ahaa, Jabuuti aan ka socdaa. Walahi dad wanaagsan baa. Baabuurta dhan ma aaminayaan waxyaabaha oo mootadan inay meel tegeyso. Jaadkii waa 50 kilomitir baa ii hadhay. Waxaan isku dayayaa waddadan hadday habeenkuugu soo gasho, baabuurta aad iyo aad u khatar badan yihiin. Baashii dambena iga dhacday ogey inay bismillah. Baabuurtan oo dhan waxay ka yimaadeen Jabuuti. Waxaan isla soo soconnay intii oo dhan gudoomiyaha Cali Cadow. Walaa aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda wixii ka dambeeya anaa sii baxay. Dhacda qoraxdii aa qabowbaatay. Marka runtii waxaan u malaynayay buuraha inay dhammaadeen, laakiin weli buuruhu way socdaan. Waxaan soo gaadhay magaaladan yar maaqan. Runtii guddoomiyaha aad iyo aad, guddoomiyaha runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xaggana istaagay saan u arko sunsetka. Waxaan goordhow geli doonaa Jabuuti oo ii jirta 30 kilomitir. Mar dhowyadaan ka soo baxay magaalada Cali Sabiix. Waxay isku jiraan Jabuuti iyo Cali Sabiix 100 kilomitir. Qorax dhiciyaa arkaysaa oo aad iyo aad u qurux badan. Walhadna waaka xaggana ku nasanaya isaguna. Buuraha si u qurux badan yihiin eeg. Oo xaggan moota maraysa, waxaan filayaa inay maanta roob baa da'ay baan filayaa xagga annaga Cali Sabiix intii aan joogay intaana kasoo dhaqaaqin, laakiin Inuu gaadhsiin kara iyo in kale. Deetana waxaan ogaadayba inuu iga badan yahay. Marka waxay noqonaysaa inaan Jabuuti kaga shubto. Meelahan wada dhagxaan waaye oo qoraxdii aa sii dhici rabto. Waxaan goor dhow geli doonaa Jabuuti oo habeenay noqotay. Kaamerooyinka way damayaan, habeenna way noqotay. Waqti waxaan joogaa Jabuuti marka la soo geliyo Walhadna wakaas waddada habeenkii. Habeen inaan socdo uguma talagelin. Waxaa soo gaadhay ugu dambeyn Jabuuti aniyo Walhad. Waxaan taagannahay meeshan gas stationka. Runtii magaalada aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Yarka saaxiibka ayaa imanaya. Aad iyo aad baan u daalanahay. Videoga xaggan aan rabaa inaan kusoo xiro. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.
Waxaan doonaan yaray dhowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanayn. Nacabka doodiisay marayn, ninkii dilaan dib ii dhigayn, duruuftiyo xilligaan u jabay oo liibintaydan cidi dabray.